رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. رأيت النور يخرجه إلى الإنسان يفهمه بأن الحق يرفعه ورب العرش ينعمه. قوي في حكايته وسام في.
الحمد لله الذي جعل القرآن الكريم هداية للبشرية، والصلاة والسلام على من قرأ القرآن وعمل به وتدبر فيه، على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المباركون أينما كنتم وحيثما كنتم، تقبل الله طاعتكم وxafidakum allahu caza wajal. Ilaahay taacadiina ha aqbalo, ilaahayna ha idin xifdiyo. Ikhwaani fillaah, waxaynu weli ku jirnaa xalaqaadkeenii Nuur lqur'aan ama anwaarta qur'aanka baynu ku jirnaa. Walaalayaal, almu'minu, qofka mu'minka ah ee Ilaahay si dhaba u rumaysan, wuxuu qur'aanku ina baray inuu ku jiro cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaafinayo, Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxay ku liibaanay mu'miniintu waxa weeye Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Wallahu yuxibu almu'miniin, Ilahay mu'miniinta waa jecel yahay. Inuu Ilaahay mu'miniinta jecel yahay yaa ina baray? Waa kitaabka qur'aanka. Kitaabka qur'aanka ina baray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuu mu'miniinta weligooga yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta jecel yahay, in Ilaahay mu'miniinta ilaalinayo, in Ilaahay mu'miniinta u gargaarayo, in Ilaahay mu'miniinta xifdinayo. Faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Walidaalik ayaa waxaynu isugu yeedhanaa, ikhwaani fillaah, inaynu noqonno dad mu'miniin oo dhaba, inaynu noqonno. Nuurka qur'aankay ka mid tahay, walaalayaal, in aad noqoto wuxuu Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kuu sheegaya oo kuu tilmaamaya kitaabkii qur'aanka, isagaa ku baraya, isagaa kuu iftiiminaya, isagaa kuu bildhaaminaya. Waxaa laga yaabaa adduunka guudkiisa inaad garan weydo haddii aanad kitaabka qur'aanka akhriyeen ciduu Alla jecel yahayba subxaana wa tacaala, oo cid kastood aragto aad mooddo in Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qofka maal kuma jeclaado, Ilaahay qofka qurux kuma jeclaado, Ilaahay qofka qabiil kuma jeclaado, Ilaahay qofka kuma jeclaado hanti uu haysto, balse wuxuu ku jeclaadaa iimaan qalbiga u dega oo uu kaga run sheego xubnihiisa. Yaa ina baraya taas? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo inoo caddaynaya kitaabka qur'aanka ah iyo waxa ku sugan. Allah wuxuu uhi jala jalaaluhu: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaau lima fi alsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Dad yahow, waxaa xagga Rabbigiin idinka timid subxaana wa tacaala, waana Ilaahay xaggiisa idinka timid. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun, caafimaad baa idinka yimid, lima fi suduuri, wixii laabaha ku jira caafimaadinaya. Laabaheenna wax badan baa buuxa, ikhwaani fillaah, wax badan baa buuxa laabaheenna oo qof walbana uu garanayaa naftiisa. Xiqdi baa ka buuxo, xasad baa ka buuxo, oo iscajabin baa ka buuxdo, oo ismahadin baa ka buuxdo, oo yani waxaa ka buuxa la qiyaasi karima. Waxaasoo dhan waa cuduro aanay farmasiyadu haynin dawadooda. Waxa keliya daweynaya ee cuduradaa kaa daweynaya, kaa saafiyeynaya waa qur'aanka. Waayo qur'aankii baa kuu sheegaya waxaas inay yihiin wax Ilaahay lagaga fogaado subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed addoonka mu'minka ihi uu ka dheeraanaya. Waxaan uga dan lahay washifaau lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Wuxuu qur'aankani u yahay hanuun, wuxuu qur'aankani u yahay naxariis dadka mu'miniinta rumaysan. Walidaalik kun mu'minan, kunii mu'mina, qof mu'mina noqo, addoon yahay gabadh mu'minadoo dhaba noqo. Haddii aad haddaba xisbiga mu'miniinta ku soo biirto, miyaa Ilaahay baa arrintaada tawaliyaya, Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa weligaaga noqonaya jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inooga waramaya Suurat Alcaraaf akhirkeega oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku dheh lagu leeyahay: Ina waliyiya Allah aladii nazla alkitaaba wa huwa yatawala asaalixiin. Aniga weligey waa Allah subxaana wa tacaala. Ina waliyii Allah, ina waliyiy Allah, aniga weligeygu waa Allah subxaana wa tacaala, aladii nazla alkitaaba, ee kitaabka soo dejiya Qur'aanka, wa huwa yatawala asaalixiin. Dadka saalixiinta ana Ilaahay baa maamula arrintoodana, Ilaahay baa tawaliya subxaana wa tacaala. Waxayna baraya Qur-aanka, walaalayaal. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaasaanu mu'miniinta ku badbaadinaa buu Alla yidhi subxana, saasaanu mu'miniinta u badbaadinaa. Waa markii laga warramay Nebi Yuunus calayhi salaam iyo qisadii lagu badbaadiyey, siduu Rabbi u baryay subxaana wa tacaala. Isaga uun gaar kuma ahee, wakadalika nunji lmu'miniin buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, sidaasun baan mu'miniintana u badbaadina. Marka walaalayaal, xalaqaadkeenna Anwaaru lqur'aan oo xalqadani ay ka mid tahay, waxaynu isugu yeedhaynaa: addoon yahow, adduunka intaad ku nooshahay safar baad ku jirtaaye, cidduu Alla jecel yahay ku soo bir. Waayo, waa dadka mu'miniinta ah. Waxaad noqotaa addoon mu'min ah oo iimaankana ka run sheegaya. Ilaah baa ku jeclaan, waxaad ka baqatana markaa ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إذا آمنت يا إنسان بربك منزل القرآن، تجد حظا من الرضوان. قراءته تزودنا بطاقات تحررنا عن الأهواء، تبعدنا من النيران تنقذنا، عن الأهواء تبعدنا، من النيران تنقذنا.